Maalin walbo in reer Muqdisho la cuno qabateeyo wax la qaadan kara ma aha. Waxaan rabaa inaan reer Muqdishow damiirkiina inaan kiciyo. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne 60 iyo dhowr sano jira, geesi ah, baahidiina aad u sheegan kartaan, baahidiina wax ka qabanaya. Waxba guryaha isku soo xirine, bannaanka imaada. Dekadda Boosaaso shirka maaha, Maxamuud Sulaymaanna baa ka taliya. Niman la yidhaahda Maxamuud Sulaymaan ayaa ka taliya dekadda Boosaaso. Dekadda Berbera shirka ma aha, tan Kismaayo shirka ma aha, midda Muqdisho shirkaa lagu yahay. Dhaqanka reer Puntland waa la dhegaystaa. Dhaqanka Hawiye, hadday Abgaal yihiin, hadday Habargidir yihiin, madaxweynaha fillada jooga ma dhegaysto, xataa hadduu ayaka yahay. Ninka ugu badan, madaxweynaha ugu badan ay fillada ku laalaabtana waa Hawiye. War Ilaahan igu dhaariye, anigaa samafal ka shaqeeya, iweydiiya hooyooyinka masaakiinta ee ciidaha dharka u dhaqa, ee aroosyada ka adeega, ee sababka kariya, ee cijiyuhu ka baxeen, cijiyuhu ay ka baxeen, iweydiiya, anaa garanaye. Isbitaalka la yidhaahdo Darajaad Hosbitaal ee ku yaala isgoyska Tabeelaha Sheekh Ibraahim, gaar ahaan xaafadda Galmudug, waxaan ku booqday hooyo Daahiro Axmed Rashiid, dhowr caruura oo agoona ay hooyo u tahay. 3 habeen iyo 3 maalmood waxay siisay markay weysay. Ha loo geeyo ninka Ilaahay caafimaadka siiyey ee xoolaha siiyey ee dhargay ee aan ka warhaynin dadka Muqdisho macluusha iyo gaajada haysa. Wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda labadaba ha loo geeyo. Cabashadii iyo kacdoonkii bajaajlayda oo aan la xalin, oo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kala fadhiistay guddi ka socda bajaajlayda, ay maalinkii labaad ay qaraxday haddana isla mudaaharaad kale, oo taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Genaraal Macalin Mahdi oo xafiiskiisa ka soo baxay oo bulshadii oo soo dhex galay, annakoo og waxa maanta dalka ka jiro, oo taliyihii naftiisa uu biimeeyey. Waxa Muqdisho ka jira waan garanaynaa. Iyadoo tii la xalin ayaa nin la yidhaahdo Iimaan Biixi Cige, wasiirka maaliyadda dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaamiya, ay maanta dadka macluusha iyo gaajada u dhimanayo. Wasiir Iimaan Biixi Cige war kama haayo. Aniga Sheekh Shantaaya caddaynaya. Hooyo Daahiro 3 habeen caruurtayda waxay siiso markay weysay, afka ayay inta mara ku aruursatay ay halkaa midi iskaga dhufatay, ilaa iyo halkaas bay ay isjartay. Darajaad Hosbitaal baan ku booqday, maqdicina waa kan. Anigoo xataa weliba isbitaalka dhexdiisa ayaan deeq raashina ku gaarsiinay. Gaajo darteed ayay nafta isku dhaafsii rabtay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan Muqdisho hadlo, dhibka dadka gobolka Banaadir ku nool ee iyaka u gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed aynan la wadaagin ayaan rabaa inaan dul istaago. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro dhib aan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco aalin, dhib aan Kismaayo aalin, dhib aan Garoowe iyo Qardho iyo Waaciye iyo Carmo iyo Ceeldaahir iyo Boosaaso aan aalin baa yaal. Waxaana u sabab ah bulshadu qabiilka inay bartaan bay diidan yihiin reer Muqdisho. Qabiilka in la barto waa waajib.
Qabiilka waxaa kaa halaysan ee adiga qabiil ahaan ku dhibaaya, inaad inta qabiil ahaan barato oo ummadaada aad isbarto, wixii niiga halaysan aad quruxsataan oo aad hagaagsataan. Allaahu rabbulcaalamiin baa meel mariyey. Islaamku wuxuu diiday qabiilka aad ka dhalatay ee adigu aadan dooran oo Allaahu rabbulcaalamiin ou kuu dooray, maalinkii aad dad ku fuquuqdo, qabiilkii wuu ka baxayaa, qabyaalad buu noqonayaa. Ma banaana, waana baadil. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagaa Qur'aanka fasiray, mufasirulqur'aan buu ahaay, Ilaahay baa u doortay. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Naxli: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Qur'aanka ayaan kugu soo dejinay, waxaana kugu soo dejinay inaad dadka Qur'aanka u fasirto. Afar shay buunu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii Maka laga soo saaray oo wax ku bedelay. Kow, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Afartaa shay buu wax ku bedelay: qabyaaladii, gaalnimadii, mushrikiintii, yuhuud iyo nasaaro ayaa loo soo diray. In allaale intii Ilaahay hidaayo u qoray oo Allaahu rabbulcaalamiin inay Alla uu diyaariyey diinta Ilaahay inay naf iyo maal iyo wakhti ay gashtaan, ay ku cisoobaan, ee ihaanada iyo dulliga ka baxaan, ayaa afartaa shay ku badbaaday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Tacallamuu, barta, min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabyadiina barta si aad iskugu xiriirisaan midka dadka kaa xiga ay saddex xaq kugu leh. Waa kee qof saddex xaq kugu laa jira? Ruuxa muslimka ay aajaarka tihiin, ay qaraabo aad tihiin, saddex xaq buu kugu leeyahay. Xaqii muslimnimaduu kugu leeyahay, xaqii jaarnimaduu kugu leeyahay, xaqii ehelnimaduu kugu leeyahay. Dadka aan aqaanin Hawiyaha loogu yimaadaa. Walaalkiisow gaajaysanow dhargi, walaalkii caruurtiisa ou ciidin bou caruurtiisa u ciidini, walaalkiisow murugsan bou damaashaad iyo xaflado samaysani. Walaalkiis baa wuxuu u dhimanayaa shan cirbadood inta uu xanuunsan yaho, caruurtiisa dhex yaala booqa maa, jaynan u gey maa, kul noqnoqa maa, Hawiyaa loogu yimaadaa. Mid baa rabaa maanta inaan reer Muqdisho u sheego: dekadda Boosaaso shirka maaha, Maxamuud Sulaymaanna baa ka taliya. Niman la yidhahda Maxamuud Sulaymaan ayaa ka taliya dekadda Boosaaso. Dekadda Berbera shirka ma aha, tan Kismaayo shirka ma aha, midda Muqdisho shirkaa lagu yahay. Dhaqanka reer Puntland waa la dhegaystaa. Ragga ugu waaweyn guryaha ay martida ku qaabilayaan madaxdii dowlad goboleedka Puntland iskaga dambaysaa dhistay. Gundho ayay qaataan. Xaaladdu markay xumaatana marjica rasmiga oo loo noqonayo waa isimada Puntland iyo boqorada iyo wabar iyo salaadiinta iyo malaaqyada waay iyo beeldaajyaasha. Dhaqanka Hawiye.
Hadday Abgaal yihiin, hadday Habargidir yihiin, madaxweynaha fillada jooga ma dhegaysto, xataa hadduu ayaka yahay. Ninka ugu badan, madaxweynaha ugu badan ay fillada ku laalaabtana waa Hawiye. Marna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa joogay, xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kala wareegay. Maanta talada waddankana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa haayo. Talada intuu ka maqnaayne wuxuu ahay wiil Mudulood, oday Mudulood mu ahayn, siyaasi Mudulood buu ahaa. Dadkii difaacayana Muduloodnimay ku difaacayeen. Dad baa u dhintay, dad baa guryahoodii u gaday. Dhaqankii Mudulood, dhallinyaradii Mudulood, hadday saxaafad yihiin, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday tujaar yihiin, hadday haween yihiin, madaxweynaha maanta talada hayo qoroxday u soo istaageen, xabadkay u qaraaceen, waa difaaceen. Wiilka bajaajlaha ay maanta ka baaqday, ay ka Ilaahay ka badbaadiyey inuu badda ku dhaco, ee hooyadii inta dhexda xiratay ay bajaaj oo ku shaqeeyo oo nolosha reerkiisa uu ka raacdeeyo ay u iibisay, waddooyinkuu mari laayahay, waa shaqaysan laayahay. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aqoon xumada haysato, khibrad xumada haysato, qorsho la'aanta haysato, waxaa ka mid ah cabashadii iyo kacdoonkii bajaajleyda oo aan la xalin, oo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kala fadhiistay guddi ka socda bajaajleyda, ay maalinkii labaad ay qaraxday haddana isla mudaaharaad kale, oo taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Genaraal Macalin Mahdi oo xafiiskiisa ka soo baxay oo bulshadii oo soo dhex galay, annakoo og waxa maanta dalka ka jiro, oo taliyihii naftiisa uu biimeeyey. Waxa Muqdisho ka jira waan garanaynaa. Iyadoo tii la xalin ayaa nin la yidhaahdo Iimaan Biixi Cige, wasiirka maaliyadda dowladda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaamiya, ay maanta dadka macluusha iyo gaajada u dhimanayo, wasiir Iimaan Biixi Cige war kama haayo. Aniga Sheekh Shantaaya caddaynaya. Maalin walbo in reer Muqdisho la cuno qabateeyo wax la qaadan kara ma aha. Waxaan rabaa inaan reer Muqdishow damiirkiina inaan kiciyo. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne 60 iyo dhowr sano jira, geesi ah, baahidiina aad u sheegan kartaan, baahidiina wax ka qabanaya. Waxba guryaha isku soo xirine, bannaanka imaada. War Ilaahan igu dhaariye, anigaa samafal ka shaqeeya, iweydiiya hooyooyinka masaakiinta ee ciidaha dharka u dhaqa, ee aroosyada ka adeega, ee sababka kariya, ee cijiyuhu ka baxeen, cijiyuhu ay ka baxeen, iweydiiya, anaa garanaye. Isbitaalka la yidhaahdo Darajaad Hosbitaal ee ku yaala isgoyska Tabeelaha Sheekh Ibraahim, gaar ahaan xaafadda Galmudug, waxaan ku booqday hooyo Daahiro Axmed Rashiid, dhowr caruura oo agoona ay hooyo u tahay. 3 habeen iyo 3 maalmood waxay siisay markay weysay. Ha loo geeyo ninka Ilaahay caafimaadka siiyey ee xoolaha siiyey ee dhargay ee aan ka warhaynin dadka Muqdisho macluusha iyo gaajada haysa. Wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda labadaba ha loo geeyo. Walaashay raaxajo noqo. Hooyo Daahiro 3 habeen caruurtayda waxay siiso markay weysay, afka ayay inta mara ku aruursatay ay halkaa midi iskaga dhuufatay, ilaa iyo halkaas bay ay isjartay. Darajaad Hosbitaal baan ku booqday, maqdicina waa kan. Anigoo xataa weliba isbitaalka dhexdiisa ayaan deeq raashina ku gaarsiinay. Gaajo darteed ayay nafta isku dhaafsii rabtay. 9-kii bishan waxaa sarta Xaawo Casir, hooyo diris la ah oo page Facebookeyga in badan aan deeq raashin ah ka gaarsiiyey, Hooyo Bislo, hooyo la yidhaahdo Hooyo Bisle Cadow, ayaa waxay u dhimatay dayacaad, gaas calooleyd bay u dhimatay. Allah u naxariisto. Reer Muqdisho marka waxaa la rabaa laba tubo in halkaa inta laga geliyo la dhuuqo, cid u naxariisanaysa ma laha. Wiilka bajaajlayda ah ee maanta ka baaqday inuu bad isku tuuro, oo maanta maafiyada Liibiya iyo saxaraha joogto ay dadka iibsanaysa, Ilaahay ka badbaadiyey, ay u dhabar adeegay magaalada Muqdisho riskigeeda inuu ku shaqaysto, ay hooyadii intaa xaafadda uu degan yahay dhex martay gabar muslimadahoo dhoorsoon ay u guurisay, ee asagoo 21 jira maanta laba caruura iyo hooyadood iyo hooyadii biilaya, ay 21 jir afar qofood mas-uul ka ah amba lix qofood, inuu shaqayso waayo oo mudaaharaad sameeyo oo kacdoon sameeyo oo naftiisa halis geliyo, oo ciidankii amniga oo hubaysan oo ayaka naftooda aan weli diyaarsanayn inuu isku taago, wasaaradda maaliyadda ka dambaysay. Wasiirkii wasiirkan ka horeeya, Wasiir Bayle, fooqa ugu dheer Hargeysa ayuu ka dhisay. Lacagtaa waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Hawiyow, ku baraaruga barnaamijkaas. Ma ahan ceeb waxaan ka hadlaya, maaha hawiyenimada inaan wax ku dulmisaan igama aha. Waxay iga tahay waxaan iga halaysan ku samaysta, masaakiintiina ku ciriiriya, kiina bukaanka wax u qabta, dowladnimada wax ugu qabta. Wiilka Hawiyaha waa inuu sharaf iyo madax banaani iyo madaxiisa oo kor ah waa inuu magaalada Muqdisho ku noolaada. Muqdisho lacagaa laga sameeyaa, maxaa loo qaadaa? Dibadaha iyo Hargeysaa loo qaada, iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Kenya ayaa loo qaadaa lacagta Muqdisho laga sameeyo. Wasiirka maaliyadda ay maanta joogo, maalinka isdilaysa hooyo Daahiro Axmed Rashiid waan u sheegnay, aniga ka markhaatiya, asagaa iga markhaatiya. Waa wasiirkii maaliyadda, hal qoys buu badbaadi waayey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.